Haddii aan tagno dhanka iyo Xeer Ciise, beesha Ciise waxay wacad ku martay in Xeer Ciise la qaban doono, biyo kama dhibcan ay tahay, go'aankaasina uu yahay go'aan aan laga laabanayn. Beelaha kale ee markaasi Isaaq iyo Samaroonna waxay yidhaahdeen wax Xeer Ciise la yidhaha dhulkan lagu qaban karo ma jirto. Arrintan way taagan tahay. Ugaaskiina hadda waxaa waye laga sugayaa jawaab degdega inuu bixiyo oo warbaahinta uu la hadlo weliba maanta iyo berri. Marka maxaa la dhihi karaa inuu ku dhawaaqay u badan tahay?
Horta Gooryow, ugaaska iyo gendayaashii hadda waxay ku sugan yihiin gobolka City ay ku sugan yihiin, wayna diideen inay faahfaahin bixiyaan ilaa uu shacabweynaha beesha Ciise ay la hadlaan oo ugu talagalaan qodobadii iyo wixii ay kala hadli lahaayeen. Laakiin waxay sheegeen inay la hadli doonaan dal iyo dibadba oo warkii la isgaarsiin doono oo warbaahinta ay la hadli doonaan. Arrintaasi laba xaalo anagu ma saadaalin karo, inkastoon xogtooda aan raadinay ma saadaalin karo, laakiin waxaa laleeyahay Ismaaciil Cumar Geelle dib u dhigahayo oo challenge fara badan ayaa jira oo ka hor imaanaya beelweynta Ciise. Ciisuhuna waa dad midnimo badan oo waxay doonayaan gur iyo garba in shanta bisha oo qorshahoodu ay isu dhaarsadeen inay meesha intay tagaan ay ka hirgeliyaan. Marka halkaa horta yani culays badan bay dareemaysaa, laakiin qorshahoodu waxa weeyaan inay ma garanaysaa barnaamijkii Xeer Ciise halkaa laga dhaqangeliyo, hawshuna ay 5ta bisha December ayna la dhaafin, maadaama kharash iyo qorshe fiican iyo maxaan ku dhaha maskax iyo muruqba ay ku baxday, dhalinyaro fara badan oo beelahoodii iyo xoolahoodii kasoo tagtayna ay doonayaan inay ammaanka sugaan oo qoryahoodii iyo waxoodii ay wataan oo deegaanada ay ku sugan yihiin. Marka arrintu waxay u muuqataa arrin culays fara badan uu jiro, inkastoo beeshana ay doonayso inay laba gooraba hirgeliso. Marka ka hor dhici mayno, waa sidaa iyo waa sida, waxba dhihi mayno, laakiin ugaasku markuu hadlo iyo gandaha la socda ee ay ka hadlaan xaaladda ay kala kulmeen Ismaaciil Cumar Geelle oo ah madaxweynaha dalka Jabuuti, iyo weliba xaaladaha kale ee kasoo baxaya beelaha dega sida beelweynta Samaroon ee degan maxaan ku dhaha gobolka Awdal, iyo weliba beelaha Isaaqi la wadaaga magaalada maxaan ku dhahay Zaylac, inkastoo beesha Ciise ay sheeganayaan oo leeyihiin gebi ahaanba Zaylac dee annagoonba iskale kor iyo hoosba, say doontaba ha noqoto, annagu siday u kala degan yihiin kama warrano, laakiin ayaga afkoodan baan xugminaynaa, say doontaba ha noqoto. Laakiin bal markii uu ugaasku hadlo iyo gandaha iyo waxay ku dhawaaqaan ayaan fiirinayna ilaa berrina ugu dambeyn way hadli doonaan sida aan rajaynayno. Markaasaan kala wadaagayna oon xaaladda taxliilinayna hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Fargo, dad fara badan oo beesha Ciise ka tirsan ayaa ka imaanaya dalka dibadihiisa sida Maraykanka, Canada, Australia iyo Yurub. Sidee marka ku dhici kartaa in iyadoo maalin ama laba ay ka xigto Xeer Ciise in marka dadkaasi lagu dhawaaqo, ayaguna ay kasoo gaari waayaan maadaama safar dheer usoo galaya inay ka qayb qaataan Xeer Ciise?
Wallahi horta dadka inta badan way yimaadeen oo dal iyo dibadba way isaga yimaadeen. Qaar baa Jabuuti ku sugan, qaar baa gobolka City ku sugan, qaar baa dowlad deegaanka kale ku sugan, magaalada Jigjiga ku sugan, qaar baa Hargeysa ku sugan oo dad shacab ah oo beelweynta Ciise ka qayb geli lahaa. Dad aad fara badan baa jira, laakiin waxaa laga wardhowrayaa hadalka ugaaska guud ee beesha Ciise, Ugaas Mustafe ayaa laga wardhowrayaa. Waxayna arrintan dee ku xidhan tahay oo sida xogihii ina soo gaaray ku xidhan tahay in culays fara badan ay kala kulmeen madaxweynaha dalka Jabuuti oo doonaya isagu in dib loo dhigo say doonto.
Maxaa dana ugu jira haddii hadda dib loo dhigo 2 bilood ama 4 bilood, isla markiiba meeshii imaanaysa? Maxaa la sameyn?
Meeshii unbay imanaysaa, laakiin isagu marka wuxuu leeyahay culays fara badan baa jira, culayskaasna waa inaan ka takhalusin. Hadda waad arkaysay beesha maxaan ku dhahay gobolka Awdal degta ee ah Samaroon si weyn bay u diidan yihiin, cuqaashooda iyo waxgaradkooda si weyn bay u diidan yihiin.
Samaroon.
Qaar taabacsan oo war ha dhigteen lena way jiraan.
Maxamed Abi baa kamid ah oo raabtayaashii halada ay dhahay.
Ha qaar Ha, qaar badan oo taageersan baa jira, qaar badan oo diidanna way jiraan, laakiin mucdamkooda way diidan yihiin. Waxayna leeyihiin halka ayaan lagu dhigin. Kolley maamulka Somaliland oo awoodda labaad marka la yidhaahdo, maamulka Somaliland oo awoodda labaad waxa weeyaan waa beesha Samaroon. Awoodda koowaad waa beesha Isaaq, awoodda labaadna waa beesha Samaroon. Marka maadaama awoodda labaad leeyihiin maamulka Somaliland, in badan bay culays ku saarayaan sidii howlahaas ayna halka uga dhaqangelin. Marka horta meesha challenge culus way la kulmahayaan iyo caqabadaha fara badan way la kulmahayaan, laakiin annaga waxaan isha ku haynaynaa 5ta bisha ma kadib dhici doonaa maadaama maalmo yar ay ka harsan tahay, mise barnaamijka wuu hirgeli doonaa, mise waxa weeyaan intay la hirgeliyo ayaa halkaasi maamulka Somaliland iyo beesha maxaan ku dhahay Samaroon ayaa dagaal ku qaadi doono, dagaal baa meesha ka dhici doona. Waa gacan uur ku jirta, inagu ma garanayno. Laakiin annaga waxaan leenahay mar walbaba odayaasha iyo cuqaasha iyo cid walba oo halkaasi ku tacalluqdo in ay xal waara ka gaarhaan si barnaamijka Ciisena loo qabto oo barnaamijka uu hirgalo, beeruhuna ay u kala nabadgalaan oo cuqdad iyo ma garanaysaa iyo reer hebel aan loo kala dhexgelin. Halkaasina deegaanadaas hadda waa ammaane, ammaanku uu noqdo mid laysku halayn karo, dadku ay si caadi ay u wada noolaadaan, maadaama xilli abaaro kulu lagu jiro. Dadku waxaad moodaa inayna u baahneen colaad aminkan ka curata deegaanadaas.
Fargodo, waa mahadsan tahay. Magaalada Jamaame ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan kuwa Danab iyo kuwa dowladda federaalka Soomaaliya, Iyo kuwa maxaa la yidhahdaa Jubbaland ayaa la wareegay, waxayna sheegeen inay Jilibna ay ku xigto nagasti inay tahay Jilib ayaan markaasi aan soo qaadan ay sheegeen. Waana soo gudbi doonaa dagaalkaasi, maadaama ay dhibaato badan ay ka mareen inay galaan magaalada Jamaame oo miinooyin badan ay ka buuxiyeen Shabaabka. Oo arki doonaa ayadana waxay kasoo kordho. Haddii aan tagno magaalada Muqdisho, saacadii lasoo dhaafay waxaa jirtay dood ku saabsan doorashooyinka oo qoloba qolada kale riixayso, oo ay leeyihiin 2026-ka waa inay doorasho dhacdaa. Qaybo kale waxay leeyihiin suuragal maahan hadda inay dhacdo, muddo kororsi waa imaanaa, dowladda muddo kororsi ku darsan ma jirto. Hal sano ayaa Xasan Sheekh Maxamuud laga yaabaa inuu ku darsado, oo dowladihii ka horreeyey asagaba ay sidii Farmaajo kale ay hal sano iyo 3 bilood ku darsaday. Marka xukunkan in layska joogo ayay dadku iska jecel yihiin sida inta badan la sheegayo, laakiin doodaasi way taagan tahay. Waana arki doonaa wixii kasoo kordho iyo doorashada sida loo qabto. Nin walba hunguri ayaa ku jiro oo waxaa waaye dhibaatadu waa iska badan tahay. Magaalada Bariire 10 sano kadib waxaa magaalada la yidhaahdo Yaaq Bari Weyne oo lagu dagaalamay, oo laba beelood oo Soomaaliyeed ay ku dagaalameen oo Raxweyn iyo Gaaljecel, ayaa laga saaray ciidamadii maleeshiyaadka ahaa ee halkaas ku dagaalamay, waxaana la wareegay ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya 10 sano kadib. Halkaasina waxaa laga soo qabqabtay niman fara badan oo burcad ah oo kuwa markaasi isbaarooyinka u taalay oo intaasoo jeer ku dagaalamay, weliba odaga Soomaaliyeed 60 jirka ku gubay iyo dad kaloo masaakiin halkaasi ku dilay ayaa markaasi ciidamada dowladda si toos ula wareegeen. Si walba ahaataba, ishaan ku hayn doonaa magaalada Yaaqbariweyne ee duleedka magaalada markaasi la yidhaahdo Walaweyn wixii kasoo kordho iyo xiisadda halkaas ka jirta iyo baadagoobka lagu jiro rag fara badan oo baxsada, halkan ayaa ku daawan doontaan. Faragodo, haddaan tagno dalka Suudaan, waxaa lagu leeyahay isbedelo degdega ka dhacay dalkaasi, wasiirka iscasilay iyo xaaladda isbedelka yimiday iyo dagaalka socdo, maxay noqon kartaa?
Goryo, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Dalka Suudaan muddo wuxuu la daaladhacahayey dibindaabyada iyo caqabadaha kala duwan ee Imaaraadka Carabta iyo weliba kooxda murtasaqada ah ee Dacmu Sariic. Kadib markii waad ogeydeen haddee beri dhaweyto ay xasuuq ka geysteen kooxda Dacmu Sariic Alfashir iyo deegaanadaasi gobolka Daarfuur oo dad shacab ay xasuuqeen, militariga dalka Suudaan oo kaashanaya wadamada Masar, Eritrea iyo weliba wadanka Turkiga oo si weyn uga gacan siinaya ayaa waxay isku dhaarsadeen sidii nimankan looga takhalusi lahaa. Guluf colaadeed baana lagu qaaday, waxaana laga saaray deegaanadii ugu ballaarnaa baa laga saaray. Waadna ogeydeen in maalintii shalay gebi ahaanba militariga ay ugu baaqeen nimanka la oran jiray Dacmi Sariic baa ku baaqaysa in xabajoojin iyaga iyo militariga la dhex dhigo, ay wada hadlaan. Arrintaasina gebi ahaanba waxaa soo darxiyey baa lili oo kusoo dhex tuuray Imaaraadka Carabta, oo markuu arkay in laga taagroon yahay, haddii eebbahay kuusoo ogol yahay, in laga taagroon yahay nimankii la oran jiray Dacmu Sariic, ayuu yidhi qaata arrintaasi. Marka Imaaraadku Carabta waxay isku dayeen kala furfur badan inay militariga dalka Suudaan ku sameeyaan. Sida ayuuna isku casilay ninkii la odhan jiray ama wasiirka gaashaandhigga ugu ninkii ugu magacawnaa militariga dalka Suudaan oo fadhigiisu yahay boorta Suudaan. Waxaana la tilmaamayaa ninkaas in baaritaan fiican lagu hayo, wuxuuna aad iyo aad uga soo horjeestay uu isu casilay inuu ku qancay in nimankaasi xabajoojin la dhex dhigo oo ayaga iyo militariga xabajoojinta lagu dhawaaqo hirgasho, kadibna maxaan ku dhahay nimankaasi wadahadal ay u bilaabmaan. Waa xilli hadda bal ogow militariga dalka Suudaan gebi ahaanba ay ka guuleysteen oo dhulkii ugu ballaarnaa ay gacanta kaga dhigeen oo wax u haray uusan jirin, oo firxadkoodii ay galahayaan wadamada Chad iyo maxaan ku dhahay Central Africa iyo wadamada ay xuduudka ay leeyihiin dalka Suudaan. Marka ninka lagu magacaabo Goniyow, xaaladda dalka Suudaan lama saadaalin karo, laakiin waxaa laleeyahay laba gooroba nimankii Dacmu Sariic ahaa way jabeen, waxaana wadamadan hadda uu burburiyey Imaaraadka Carabta ku tartamahaya oo soo noolaynaya nimankii la odhan jiray Turkida, oo iyaga iyo Masar beri dhaweyto isku afgartay in wadamadan uu burburinayo Imaaraadka Carabta in laga qabto oo si weyn looga hor istaago, kadibna dib loo soo nooleeyo wadamadaasi si ay ma garanaysaa mustaqbalkooda iyo aayahooda ay uga tashadaan. Marka xaalad ayaa jirta, challenge baa jira Turkiga iyo nimankan Masaarida ay hadda ay ku wada jiraan. Dhanka kalena xulufada maxaan ku dhahay Imaaraadka iyo qolyahan kale Yuhuudda ayaguna oo isku barbar yihiin iyo wixii kale la socdana ayaguna ay barbar yihiin oo doonayaan wadamo badan in laga takhaluso oo la burburiyo. Marka waan ogaanaynaa laba gooroba gooni waxay ku dambayso.
Furgadu, waa mahadsan tahay. Dhanka dalka Maraykanka haddaa tagno, isbuucii hore waxaa laga joojiyey dhaqaalihii dowladda Maraykanka ay siin jirtay gobolka markaasi Minnesota. Dadka naafada ah iyo dadka soo galootiga ah ayaa markaasi la joojiyey. Taasna waxaa ka dhidhiyey mas-uuliyiinta magaalada Minneapolis oo markaasi ay ugu horeysay Ilhaan Cumar iyo governorka cusub oo markaasi Jacob Frey, oo ayagu sheegay inaysan suuragal ahayn in dhaqaalaha dadka soo galootiga iyo dadka naafada lagu quudin jiray inay dowladda markaasi Maraykanka ay joojiso. Donald Trump ayaan arrintaas ku dhawaaqay, waana arrin markaas aan farxad gelinayn kumanaan kun oo Soomaaliyeed oo ku nool magaalada Minneapolis. Wixii kasoo kordhay idan halkaan kusoo gudbi doonaa barnaamij Shargaray Melfo Garcia. Inta barnaamijkan barnaamij lamida kulmi doono, fi amaanillah.